Wanaagsan saaxiibyal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena caawa. Caawana saaxiibyal, qodobada ugu waaweyn oo wararkeena waxaa qaybka: maxaa kasoo kordhay qarxiis midaaminta ahay maanta ka dhacay magaalada Muqdisho? Maxaa ka jira in taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole uu qaraxaasi ka badbaaday, laakiin saameyn uu ku yeeshay caafimaadkiisa? Xaaladda caafimaad ee Farxaan Qaroole iyo Farxaan qudhiisa oo sheegay in qaraxaas uu ku tuumayay in midooda musharaxiintu ay ka dambeeyaan. Xoogo ku saabsan qaraxaas iyo waxyaabaha laga diiwaangeliyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona khilaaf culus ayaa ka taagan doorashada guddiga doorashooyinka Somaliland oo guddoomiye ilaa hadda aan ku dooran magaalada Muqdisho. Xoogo ku saabsan khilaafkaasi iyo Villa Soomaaliya oo saameyn weyn ku yeelatay. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu maanta gaaray magaalada Garbahaarey, caawana halkaas ayuu kulamo xoogan ka wadaa. Qorshaha safarka Garbahaarey iyo kulamada iyo dhinacyadu la kulmaya. Ka horse intuusan Kismaayo ka bixin, wuxuu la hadlay warbaahinta asagoo sacad u sheegay in ra-iisul wasaare Roble waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu kula xisaabtami doono arrimaha doorashooyinka, asna uu maamulayo doorashada ka dhaceysa Garbahaarey. Fariin farxad gelisa Axmed Madoobe ayuu kaga tegay magaalada Kismaayo ra-iisul wasaare Roble ka hor intuusan gaarin Garbahaarey. Hadallada uu jeediyey Roble, Axmed Madoobe oo isna qudhiisa ka hadlay, dhammaanba muuqaaladaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo helay janaalkeena: dad lagu xirxiray laguna qariyay gudaha garoonka qorshaan oo Fahad Yaasiin ka dambeeya. Haddaba macluumaadkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuba kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada joogtada ee ku xiray janaalkeena oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada. Sidii maanta wararkeenii horeba aan ku baahinaba, waxaa qarax ismidaamin oo ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaas lala egtay gaadiid oo la socday taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Farxaan ayaa la sheegay in gaarigiisa uu saarnaa ahayd gaadiidka noocan xabadaha kanibile buruufta, laakiin saameyn xoogan uu ku yeeshay gaarigiisa burburka qaraxa, laakiin isaga uu badbaaday. Laakiin ila ku dhadhow qoyska Farxaan Qaroole ayaa inoo xaqiijiyeen Farxaan saameyn caafimaad ay ku yeelatay qaraxaasi, maadaama isaga uu saarnaa bruuf, saasna ay wax kaga soo dhexbixi waayeen. Laakiin shanqartay dhawaqa xoogan ee qaraxa la sheegay in saameyn xoogan ku yeelatay caafimaadkiisa. Sidoo kale waxaa basbeele oo dhammaanba halkaasi ku dhintay gaariga Cabdibilaha ee asaga la socday dhalinyarada staafka qaaska u heday, sida xogaha qaaran helilo. Waxaa lasoo sheegay in Farxaan Qaroole maalinta Khamiista ama ilaa Isniinta la qorsheynaya safar caafimaad uu dalka Turkiga inuu u aadi doono saameynta qarxan uu ku yeeshay. Sidoo kale warar qaar ayaa sheegay Farxaan Qaroole uu shaki weyn ka qaban qaraxan ay soo abaabuleen xubnaha mucaaradka. Uu sheegeen maalmihii dambe asaga hinjabaado uu kala kulmayey. Qoraal uu ku daabacay boggiisa gaarka Facebook ayuu sheegay in qaraxan ay soo diyaariyeen kooxo dhinacyo kala duwana lala badinayo arrimo siyaasadeed, maadaama ay xurguf kala dhexeeyaan xubno qaybka midooda musharaxiinta mucaaradka ku jira. Wuxuuse sheegay Farxaan Qaroole inuu bilaabi doono baaritaano ku saabsan qaabka u dhacay weerarkaas, sida loo soo abaabulay iyo maskaxdii ka dambeysay. Marka laga soo tago Farxaan in qaraxan uu ka badbaaday, waxaase ku dhintay ilaaladiisa qaaska ah iyo dad kaloo shacaba. Tirada dhimashada ayaana gaartay 30 qof, sida saraakiisha caafimaadkan kasoo xiganay. Dhaawaca ayaana ku dhow 45 qof oo dhammaantoodba isku jira askar iyo dad rayida oo goobtaasi kaag dhowaa. Saraakiisha caafimaadka qudhooda ayaa sheegay in laga yaabo in saacadba saacadda ka dambeysa ay sii kordhaan waxyeelada qaraxan uu geystay, waana qaraxii ugu xoogana Al-Shabaab ay ka geystaan toddobaad gudihiisa magaalada Muqdisho, iyadoo sidaanoo kale Al-Shabaabna ay qaraxyo hore kaga geysteen caasimada. Dhinaca kalena khilaaf culus ayaa ka jira guddiga doorashooyinka Somaliland. Guddiyada doorashooyinka ee heer federaal ee heer dowlad goboleed la magacaabay ayaa dhammaantoodba waxay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen maamula doorashooyinka, laakiin xubnaha gobolada waqooyi ayaa lasoo warinaya in khilaafku ka taagan yahay. Khilaafkaas ayaana salka ku hayaa arrinta madaxtooyada. Sidaa la sheegay, khilaafka guddiga doorashooyinka Somaliland waxaa isku haystaa guddoomiye Cabdi Xaashe oo aqalka sare jooga iyo weliba madaxtooyada Soomaaliya oo Mahdi Maxamed Guuleeda. Waxaa la sheegay in guddoomiyaha guddiga doorashada shakhsiga loo rabo madaxtooyada ay wadato qof ayada ay rabto, halka Cabdi Xaashin uu wato qof kale asaga uu rabo, waana khilaafka meesha ugu weyn. Wuxuu qorshuu ahaa in Khamiistii la doorto guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, dib ayay u dhacday. Maantu Sabti ayay ahayd in la doorto, ayna dib ayay u dhacday kadib khilaafkanu sii xoogeystay. Arrinta doorashooyinka Somaliland ayaa noqotay mid si weyn hadda indhaha caalamka usoo jiidata.
Guddiyada doorashooyinka Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo kan heer federaal ayaa dhammaantoodba waxay doorteen gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen maamula doorashooyinka. Kuwa Jubbaland doorashadooda shalay oo Jimcaha ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, ayagoo oo ka baqay magaalada Muqdisho iskaga tageen. Sidoo kale Puntland ayaa ina Muqdisho ku doortay, Koonfur Galbeed sidoo kale, Jubbaland, Galmudugna sidoo kale. Laakiin Somaliland ayaa ah meesha hadda dhibaatada weyn ay ka jirto. Beelaha Banaadiriga ayaa sidoo kale guddoomiye doortay, laakiin arrinta Somaliland waxaa la sheegay in Villa Soomaaliya ay sabab u tahay. Arrimaha la xiriira safarka ra-iisul wasaare Rooble iyo Garbahaarey iyo Kismaayo, hadaladii ujeeday ayaan markaan idiinsoo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Sagada, isagoo sidoo kale safaro ku tagi doona magaalooyin badan ay qayb ka tahay Baraawe, Beledweyne, Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Sidaa xogtan ku helay, magaalada Garbahaarey waxaa ka degay wafdi heer sare ah oo maanta gaaray oo hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasoo kasoo kicimtimay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Waxaa magaaladaasi waxaa ra-iisul wasaaraha safarkiisa ku welinayay wasiiro iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda, waxaana garoonka Garbahaarey kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin uu ku jiro wufuudda maamulkaasi u qaabilsan. Ujeedka ra-iisul wasaaraha waxa uu yahay inuu dedejiyo arrimaha doorashooyinka sida xal buuxa looga gaari lahaa khilaafka ka dhex jira arrinta gobolkaasi Gado, isagoo dhagax dhigi doono mashaariic horumarneed oo Garbahaarey laga sameynayo. Intuu ku sugaya Garbahaarey, Roble waxa uu kulmo la qaadan doonaa dadka ku nool magaaladaas, kuwaasoo kala hadli doona xaalada deegaanka ee arrimaha dib u heshiisiinta laga bilaabi doono halkaasi. Maamulka Garbahaarey ayaana la rabaa inay taageeraan maamulka Jubbaland. Garbahaarey ayaa kamid magaalooyinka ay ka dhici doonto doorashada xildhibaanada federaalk ee Soomaaliya, waxaana maamulka degmada isku hayaa Jubbaland iyo dowladda federaalka. Ammaanka guud ee Garbahaarey ayaa aada loo adkeeyey, si weyn ayaana loo soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha, isla markaana waxaa sugaya amnigiisa ciidamo iska kaashanaya kuwa dowladda federaalka iyo weliba ciidamo kaloo si qaasa ra-iisul wasaaruhu watay. Haddaba ra-isul wasaaruhu intuusan ka tagin magaalada Kismaayo ayuu la hadlay warbaahinta, isagoo sheegay in Axmed Madoobe iyo shakhsiga hogaamin doona doorashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo maalmo dhan ku jooga magaalada Kismaayo ayaa ka ambabaxay maanta oo ka degay garoonka diyaaradaha ee Garbaharey. Hase yeeshee intuusan ka bixin magaalada Kismaayo ayuu la hadlay warbaahinta. Roble iyo Axmed Madoobe ayaa si wada jira labaduba warbaahinta kula hadlay. Roble ayaa sheegay in maamulka Jubbaland uu hogaamin doono Axmed Madoobe inay kula xisaabtami doonaan doorashada kuraasta taala Garbahaarey iyo weliba Kismaayo. Wuxuuse Roble qiray in Axmed Madoobe yahay shakhsiga hogaamin doona doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha ayaa hore u sheegay in Kismaayo iyo weliba Garbahaarey tahay mid isku mid a. Haddaba saaxiib yaal, waxaa idiinsoo gudbin doonaa muuqaalka mashirkii jaraa'id. Marka hore madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa hadlaya, kadibna ra-iisul wasaare Roble ayaa isna sharaxi doona xaaladda Jubbaland iyo sida Garbahaarey ay u wajihi doonaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuur diin wdiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay adiga iyo martidaada kula socotay shaqadii fiicnayd ee muddadii aad joogtay ood visit shaqaha ku timid aad ka qabateen iyo wax badan oo aan ka wada hadalnay, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ku saabsan, guud ahaan arrimaha amniga ku saabsan iyo arrimaha xasiloonida waddanka. Waxaan aada ugu faraxsanahay dareenka kugu jira ee ku saabsan waddankani meesha uu joogo inuu hore uga dhaqaaqo, marxaladda lagu jira in isbeddel ku yimaado. Waxaan rajaynayaa safarro badan oo kale inaad soo noqon doonto haddii Ilaahay yidhaahdo, oo shaqo badan laga qaban doono, sababtoo isdhexgalka bulshada iyo wada socodka iyo wada shaqaynta waxay asal u tahay dowladnimada. Haddii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu mar walba xiriirkooda iyo wada socodkooda uu bato, waxaa la gaarayaa guulo badan, waxaa la gaarayaa isfahan badan, waxaa la gaarayaa wada shaqayn badan iyo xidhiir fiican. Marka mudane ra-iisul wasaare, waxaan oran lahaa safarkana Ilaahay idinku nabadgeliyo. Waxaan idiin rajaynayaa khayr, waxaan idiin rajaynayaa safar nabadgelyo ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kismaayaheeda kusoo dhawow mar walba oo guriga ay gogoshaadu way taallaa, kuma xidhna protocol iyo si kale, laakiin waa meel walba xataa buuqa Muqdisho markaad gashay nasasho aad u iman karta. Aad baad u mahadsantahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed.
Madaxweyne Axmed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, runtii maanta waa maalin farxad ayay ii tahay. Waxaa soo gabagaboobay booqashadii aan ku joogay magaala madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland, Kismaayo. Safarkan waxa uu ka mid yahay safarada gogol xaarka u ah ee aan ku kala bixinayo dhammaan goobaha ay ka dhacayso doorashooyinka, oo maanta ugu horeyso Kismaayo, isla maantana ay ku xigto Garbaharey, kadibna aan usii gudbi doono Baydhaba iyo Baraawe, Jowhar, Beledweyne, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso. Safarkaygu waa safar ku wajahan inaan u kuurgalo, soo indhaindheeyo goobaha doorashooyinkayga dhacayaan, dadka qaabilaya doorashooyinka, shacbiweynaha ku nool magaalooyinka ay doorashooyinka ka dhacayaan, amnigooda ayuu quseeyaa safarkayga. Runtii haddaan dib ugu noqdo safarkan aan ku imid magaalada madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland, Kismaayo, aad ayaan kaaga mahad celinayaa, madaxweyne, adiga iyo bulshada Jubbaland, gaar ahaan bulshada ku nool Kismaayo, oo si diiran, walaaltinimo, saaxiibtinimo, Soomaalinimo ku dheehan tahay igu soo dhaweeyey magaaladan Kismaayo. Halkan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada, wasiirada iyo xildhibaanadii aan kula kulmay halkan Kismaayo. Shirkii golaha wasiirada waan ka qayb qaatay, ururadii haweenka, xildhibaanadii iyo wasiiradii haweenka ee Jubbaland, dhammaantood waan u mahad celinayaa sida wanaagsan ay ii siiyeen warbixinta guud iyo midda gaarka ah ee Jubbaland. Taas haddaan dib uga gudbo, Jubbaland waa maamul dowlad goboleedkii ugu horreeyey ah haddaan imid safarkayga ku saabsan doorashooyinka iyo habraacooda. Jubbaland waxay mas-uul ka tahay aana hoosna timaado labada degmo ee Kismaayo iyo Garbaharey, oo mas-uuliyaddeeda ay qaaday dowlad goboleedka Jubbaland, aan kala xisaabtami doono insha Allah markay dhacayso doorashada. Marka madaxweyne, waxaan kaa rabaa, shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Jubbaland baan u sheegayaa, insha Allah inuu Ilaahay kula garab galo doorashooyinkaas ka dhacayo magaalada madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland, Kismaayo, iyo magaalada madaxda Garbaharey, Gedo ee Garbaharey, oo aad mas-uuliyaddeedu ay adiga toos ku hoos imaanayso, anigana ay tahay supervisionkeeda iyo controlkeeda iyo habraaceeda aan mas-uuliyaddeeda aan aniga toos ay ii hoos imaanayso, laakiin maamul ahaan aan adiga kugula xisaabtami doonno insha Allah. Waa mahadsan tahay, madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha le aad noo fidisay. Shacabka Jubbalandna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.